Qofka isaga ka hor yimaado inuu weeraro, uu dagaal ku qaado.
Maya de, maya, waxaad ka dhigtay wax fiican inay Puntland diiday.
Okay, no.
Waxa fiican oo Puntland ay hor istaagtay muxuu yahay?
Waxaan Waxay diiday oon kuu tiriyey waa national interest. Xasan iyo rabitaankiisa kamaba hadlinba aniga.
Ma wixii hore iska daa, maantaan ku yidhi maanta. Wixii hore fiiri mugtana terms waxa waa maanta.
Waa maanta.
Maanta Puntland Puntland maanta
Waa maxaan ku dhahay? Inta aan kuu tiri ma ku dhaafto inta aan kuu tiri, Cabdiraxmaan.
Maya, waxaa tiri maya, dalka waxaa tiri directionkiisa maanta inuu dalku inuu macnaha dalku inuu hore u socdo Puntland baa lugta ku dhegan Soomaaliya. Is that your opinion?
Ha.
Puntland marka dalku ma direction fiican buu u socda? Marka fiir, adiga haddaad dab ku dhacaysid oon lugta kugu dhago, TV-ga inta laygeeyan hero lay dhahaya moogta. Adoo hadda suicide inaad isku qar iska tuurta rabtid, haddaan shaar kugu soo dhow ku badbaadsho wasamawadeeda hero telefishinka dhan baa layga wareysanaya. Soo ma aha? Haddaa igu nacday ka war ninkaas idiotka qofka waaba qar buu iska tuuraa muxuu ugu dhegay ama u joojiyey.
Inaa Inaa leexisa isku dayeysaa adiga waxaa isaga kaa khaldan Xasan Sheekh iyo national interest. Aniga dana qaran waay waxaan ka hadlaya Xasan.
Who else has the national interest?
Xasan Okay.
What is the national interest? Yaa mas'uulka?
Fiiri, Xasan sida uu wax u wado khalad ma ku jiraa, ma ku jiri karaa? Yes. Sidaas si lamida danibo waa u wataa oo kulligood waa wada khaldan yihiin oo aan ku wada diidanahay, laakiin war geedi socodka dowladnimo.
No, aniga fiiri, ama oppositionka waxaan I establish, you can rebuttal, waxaa oran kartaa sax maaha. Wadanku direction xun buu u socday, waan ka harnay, waxaan niri, you know what, taas meeshaan ku heshiinay mana yeelayn inuu halkaa aado. So munkarko levels buu leeyahay. Dalkan dagaal dib uma gelinayn, waxaan niri waan ka gaabsanayna, at least niyaddaan ka nacnay waana ka aamusnay.
Dalka miyaada
Soo maaha? Waa level la gaaro waa soo maha?
Dalka haddaa dhahdid waa ku khaldan tihiin. Dalka wax fiican oo badan baa ka socda, laakiin Xasan haddaa dhahdid iyo si wax u wado way kala duwan yihiin. Dalka ummad badanaa ka shaqaynaysa Xasan.
Isha waxyaalaha ka okay, waxa ka socda wanaagsan oo se Puntland but outside Puntland maxay tahay?
Waxaa ka socda dalka in amnigiisa lagu dagaalamayo, wiilal ku dhimanayaan. Waxaa ka socda in dowladnimadii ay sii socoto oo adduunka maalinba dal safaarad laga samaynayo, in laga shaqaynayo, lagu dagaalamayo, la sacrifice garaynayo in dalka kan heybadiisii iyo sharaftiisii ay soo noqoto, oo adduunka loobiyadiisii ay ku dagaalamayaan habeen iyo maalin, kuwa raba inay violate gareeyaan, kuwa counter ku ah. Waxaa dunida ka soconaya in la gadayo Soomaaliya way soo kabanaysaa, way qurux badnaanaysaa, way fiicnaanaysaa, meel fiican bay ku socotaa. That's nothing to do.
La gadaya marka wax jira ma aha Soomaaliya. It's something
Waa wax jira oo intii la sameeyey unbaa la gadaya. Waxaan la samaynayaa gadi karaa in Soomaaliya in Soomaaliya
Okay, wanaaga Puntland ka socda marka fiiri, fiiri Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda let me rebuttal. Madaxweyne Xasan Sheekh warqad wuxuu u qoray shafar codsato madaxweynihii dalka waay. Wuxuu sheegay in progress dalka ay ka socoto, Xuutiyiinta iyo argagixisada ay dhib ku hayso, Calmiskaad ISIS xataa joogto, inay xataa markab oo waxyaala waday oo hub waday lagu qabtay buurahaas Calmiskaad agtooda oo bariga ku yaala. Wuxuu sheegay buuraha Calmadow ilaa buuraha Golis oo dhan inay dhul istaraatiijiga ay tahay, Red Sea waxaas oo uu ku faanay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu things are going well, ciidamadu dagaal bay wadaan.
Si fiican.
That's a credit one.
Si fiican.
Marka adiguna Puntland waxaad leedahay marka you're not giving that credit.
No, I give it waan kuu sheegay.
Oo Waxa maya, fiiri.
Fiiri.
Macnaha dalku fiiri horumarka Puntland ay gaarto, is it part of the horumarka Soomaaliya ay gaartay mise waa mid gooni ka ah oo ka baxsan?
Waa waa qayb.
According to your opinion.
No, waa qayb ka mid ah. Waaba ku faanayaaba, waxaan leeyahay waa sooniga hadaayan waan kuu sheegay, waxaan ku iri in Daacish laga adkaado, in wadooyin la dhisayo. I don't know, hadalkayga wanaagsan oo dhan ma maqlaysid. Waxun baa iga raadinaysaa in ay qaloocisid. Way ku mahadsan yihiin, wayna ku fiican yihiin, waan ku ammaanaya.
Fiiri, haddaadan adoon qalloocan haddaadan dhalan anigu kuma qallooco. Geedku waxaa leeyahay markuu yar soo qallooca moogta.
Maya, waan ku ammaanay. Fiiri, inay Daacish ka adkaadeen waa guul ummad Soomaaliyeed usoo hoyto, ummadda Puntland usoo hoyto.
May, but hadda waxaa lahaydsaa, laakiin dalka horumarka lugtay ku dhegan yihiin. Xagga waxaad sheegtay xagga fiiri amniga, fiiri amniga qayb, fiiri amniga qayb weyn bay degaanada Puntland ka ciyaaraysaa, number one.
Qaybo badan oo ka mid ah. Fiiri. Which is good.
Horumarka markay noqoto development infrastructure-ka qayb weyn baan ka qaadanayna. And also let me give you to you, without the help from the federal government of Somalia. Waa dagaalkii baan dagaalamaynaa, infrastructure-keenaan wadnaa, amnigeenaan sugaynaa, macallimiinteenaan tababaranaynaa, things are going well. Soma, we're doing our part waan sameynaynaa.
Waa ku ammaanantihiin, laakiin dhaawaca kale oo aad geysanaysaan baa la socda isna.
Yet yet fiiri May, waxaan ku tusi karaa, fiiri, waxaan ku tusi karaa ilan at the end of the day qofo meeshuu ka soo gaaree gobollo kale oo dalka ka mid ah ama maamul goboleed dalka ka mid ah oon weydkooda aan qaadi karin, dowladdeena waxba ku saa'idin karin, culeyskoodana aan qaadi karin, yiradna doesn't have a problem with them.
Look, fiiri, Dhinaca aad ka eegaysid, aniga waxaa igaga muhiimsan in lays aqbalo oo dal la wanaagsan la wada noqdo, because waa la wada kobcayaa markaa. Laakiin wax wanaagsanna waan samaynayaa dalka qayb ka mida fiiri qaybta aan ka hayno.
Hadda waxaan ku yidhi fiiri adiga haddaad fiiri haddaad fiiri maya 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 fiiri qar haddaa fiiri war fiiri, aniga solid ground baa taagan, adiguna qar baad iska tuuraysaa, soo maaha? Let's say qolada Soomaalinimada hadda oo mar walba oo dhalanteedka wata waa dad qar iska tuuraya because waxa ay ku faanayaan.
Aragtidaada. Cabdiraxmaan.
I can list all the fiiri, maya, sug sug, fiiri, I can list all the problems oo Soomaaliya ka jira or maybe one or two inay Puntland la ku leedahay, inta kalena ay banaankeeda ay tahay. I can list a lot of things.
Cabdiraxmaan.
Dalkan fiiri fiiri, dalkan resourcigiisa dad baa loot ku wada. We're not part of it, soo maaha? We don't have that money doesn't come to us. Dalkan magac xumada maanta taalla oo Soomaaliya meeshii la tagaba hadday magac xuma ay jirto oo kaba soo qaad terrorist baa jirta. Okay, well, annaga we're not terrorist ma nihin, number one. Number two, terrorkii groupkaan la dirayna adduunku credit nagu adaa hadda qiraya.
Cabdiraxmaan.
Soo maa u fiirso.
Adaa hadda sheegay, waxaa sheegtay Madaxweyne Xasanna inuu wanaagga Soomaaliya sheegayo.
Ma ukaad ukaad, sug sug, fiiri. Maya, fiiri fiiri Okay.
Puntlandna Economista ugu dambeysay waxay qorto cay iyo nacalad bay Soomaaliya ku dhufanaysay.
Okay.
Xasanna wuxuu sheegayay ammaan iyo wanaag. This is meesha aan ani adiga isu fahmaynin, waa halkaa. Waxay rabaan inay gadaan Soomaaliya khariban, argagixisa qabsanayso, Balaayo ka jirto, dhib ka jiro.
But fiiri, fiiri, you don't care about the truth. Fiiri, fiiri, you don't fiiri, ismaqal, fiiri, ismaqallo, fiiri, adiga you don't care about the truth, soo maaha?
Ma fahmaysaa? I do.
You don't care.
Waxa mashaariicda waddanka ka soconayaan ogahay.
Okay.
Puntland Puntland nus ka mida kama socdo waxa Soomaaliya ka soconaya.
Okay, so haddaad sug sug, maya maya haddaad run rabtid, sidee buu Madaxweyne Xasan Sheekh warqadii Sharq al Awsadka oo op-edka u qoray uu ku oran karaa ciidankayga, ciidamadooda anugu isaga hoos yimaada ayaa buuraha Calmiska dagaalamaya oo cadowgii xoreynaya?
Waa runtiiste. Waa ciidanka Soomaaliya.
Soo maaha?
Ciidanka Yemen ma sheegan.
Ma ciidanka Ciidanka Daraawiishta Puntland wiilasha maalinta dhimanaya ma ciidanka, okay, ciidan ma jira dowladda federaalka ilaa mushaarkeeda
Ma sheegan ciidankooda. Marka dowladda federaalka ka mid ma aha miyaa leedahay? Waa dowlad kale. Constitution waxaa ugu qoran waa member federal member state of Somalia oo Xasan madaxweyne u yahay baa u qoran.
No, hadda mushaarkiisa fiiri.
So ciidankiisii inay amar diiddo ku joogaan oo uu dani iyo qabiil ay haystaan haddaa ujeedad waa wax kale.
Fiiri. Maya, juris fiiri. No, no, fiiri.
Laakiin terminologyga caalamku Fiiri.
Maya, fiiri. Hasmaqiiq horta. Horta waa isku maqiiqdaa, fiiri, waa isku maqiiqdaa markii xaqiiqda in loo dhadhaca rabo. Ciidanka Daraawiishta Puntland dowladda federaalku has nothing to do with it.
I know.
Nothing, not a zero, nothing.
I know.
You know, then you're telling me otherwise.
Laakiin laakiin warqadda waxa ugu qoran inuu isagu mas'uul ka yahay oo ay federal member state tahay.
Oh, so waa de juur waay waxaad leedahay wixii waxa okay, I now I see.
Cabdiraxmaan, I don't know sida aa u fahamsanaysid nidaamka dowliga marka maskaxdaada shaki iga gelaya.
Wixii may wixii xun fiiri wixii xun maxaa waa le fiiri, okay, sug sug, maxaa kuu diiday marka hirado hadda dabinkay kusoo dhacday? Horta sometimes dadku waxaan sameeyaa intentionally I push them to a corner, hadhow tina fiiri dabinka ku dhacdaan kuu sheega marka adiga hadda isku qosli doono hiradow. Fiiri, wixii wanaag oo credit ah oo Puntland ay samayso, Xasan Sheekh dalka maadaama uu tiri, he can take a credit for it.
Yes.
Se laakiin hadday si xun u hadlaan ama xumaan ay sameeyaanna he has nothing to do with it.
Ayagaa iskale. Ha, because Because maxaa keenaya mataqaan?
Ayagaa iskale. And that, fiiri, and you've been fair. Sug sug, may u fiirso. This is your logical And do you want to continue this conversation marka?
Yes. Ha, waxaa keenaya Cabdiraxmaan, waxaa keenaya Fiir, waxaa keenaya
Here, fiiri, awo check mode baan kugu sameeyey. Do you want to continue this conversation or do you want to acknowledge that checkmate?
Okay, Cabdiraxmaanow, mid aan ku dhaho, Xasan maaha qofka doortay inuu diido in wanaag iyo xumaan la wada qaato. Waxa diiday in wanaag iyo xumaan la wada qaato waa Deni.
Waxaan ku idhi isagoona effort ku bixin buu madaxweynaha waxaa tiri wixii wanaaga ka soo baxa isaga creditkeeda iskale.
Because they are federal member state, Cabdiraxmaan, dalkay dalkay meeshay territorial integrity Xasan ilaalinaya qayb ka yihiin.
Zero effort. No, listen, listen. No, listen, fiiri. Fiiri, no, sug sug, fiiri fiiri, wanaaga Puntland ay samayso madaxweynaha adduunka tagu ku faani karaa.
Ha.
Xumaan hadday samaysana he has nothing to do with it.
Who can claim piracy? Who can claim piracy, Cabdiraxmaan?
Because la fiiri Fiiri fiiri, maya, fiiri.
Adaa difaacay.
Fiiri.
Adigaa Puntland kula dhaliilaye.
Ini fiiri Puntland maya maya, horta ifaan.
Adiga Puntland ku dhaliilayay miyaa hadda igu igu igu
Okay, the one at a time, Hirado. No, please.
Fiiri, I got you. Hirad, fiiri. This is that was I got corner baan kugu helay sida uga soo baxdayna easily predictable saa uga soo baxday, soo maaha? There's no comeback from this. Waxaa tahay logica qofka xataa accountability meesha waa ka saarta. Wixii wanaaga oo qofka isku u gaarana creditkeeda madaxweynaha iska le.
Sabab baa keentay duruuf duruuf baa keentay.
Wixii dembiyana fiiri wixii wixii khalad oo dhacaan adigu gooni kugu tahay.
Look, Duruuf.
Ah, fiiri fiiri fiiri, adduunka termka meel uu fiiri philosophical meel uu termka ka shaqeeya adduunka ma jirto.
Cabdiraxmaan, duruuf baa keentay. Waxaa keenay duruufaa Duruufaa keentay.
Horta listen, listen.
Haddii laysla socon lahaa.
No. No.
Fiiri.
Oh, okay.
Fiiri, haddii laysla socon lahaa, ma dhici lahayn in cadaawad laysu arko, ma dhici lahayn in maraakiib la kala qabsado, ma dhici lahayn in ciidanku kala qaybsanaado.
Explain. May
Waxaasoo dhan wallahi ayna dhici lahayn. Cabdiraxmaan, we have to realize khaladaadka ay Puntland samaynayso iyo kuwa Xasan uu samay. Look, Xasan khaladaad badan uu samaynaya. I know inuu khaladaad badan samaynayo, laakiin marnaba meesha
Xigmadda hirado ma garanaysaa? Wixii wanaag ahna anigu aan sameeyo, mahaddeeda Ilaahay baa iska leh, soma awooddeeda ma leh, humbleness. Wixii xumaanoo iga dhacdana waa personal shortcoming iyo shaydaan baa ka shaqeeyay. Soo maaha? Marka hadda waxa waaye simply policyga marka waxay noqotay even though madaxweyne Xasan Sheekh doesn't have awoodda oh, no, dhegeyso, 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 fiiri.
Waa exactly waa intaas aan sheegtay waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh awoodda ma leh uu wanaag uga sameeyo maamulada Puntland, deegaanada Puntland. He doesn't have to pay penny inuu ku bixiya maaha horta.
Kamaba degi karaba maba tegi karaba.
We have to listen to each other because I only gonna say this 30 second. Wanaagga ay Puntland gaarto, si walba ay u rafato, struggle walba ay ku jiraan, waxba kuma dari karo because he chose not to add any value to it, but he can take a credit for it because the de jure power buu dalkoo dhan ku haystaa, which I don't disagree. But at the same time, wixii khalad oo dhaca marka oo he has nothing to do with, oo because de jure power buu leeyahay, uusan awood uu ku lahayn uu ku joojiyo, he was going to credit wixii xun xaawaa leh arrintii ahayd oo Puntland ayagaa iskale.
Ereyga hadda aa dhahday
So fiiri, adduunka marka waa doqonnimo in qofku yidhaahdo "I do the crime", soo ma ahan? Responsibilitygana ma qaadan karo. Adiga hirad baa lagu xiraya. Maanta waa baxaya, qof baan soo dilaya because I know aniga la ima taaban karo. Hirad baa la xiraya, loo dilaya. Bini aadamku marka fiiri, rule of law maba jireenba haddii consequences uusan jirin. You do well and you succeed, you do bad and you lose, soo ma ahan? You learn from it also is part of the success, waa loo arki karaa. Se laakiin aniga darajada aad madaxweynaha siisay terms hadday noqoto, I wanna be in his shoes. Marka in adduun wixii wanaagna credit aa u qaadan kartid, wixii xun oo dhanna aad tirahdid, "You know what, ayagaa iskale."
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, waa wax jira laba dhinac.
Waa bas, waa that's it. I know that's the end of my discussion with you.
Okay, tanaan kusoo gabagabeynaya anna Waana meesha ay u dhimato waa halkan. Ereyga aad tiri baa haddaay wuxuu ahaa wixii wanaag waa aan sameeyeyna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii khalad oo aan sameynay shaydaanay xaggiisa ka ahaatay. Exactly that is the term hadda meeshan ka muuqda. Wix wanaagsan oo Soomaaliya Xasan uu ka sheego, adduunka u sheego, waa wanaag. Wixii khaldanna waxaa iska leh sidaas si lamid ah iyagu laftigooda.
Hadda asagu ma samayn, asagu ma samayn. Hadda u fiirso, ma uusan samayn.
Maba samaynin baba.
See, this is where hadda maya, wax madaxweyne ma oran anaa sameey, ma oran karo.
Maba samayn
Aniga adigu waxaan ognahay ma uusan samayn.
Waa loo diiday waa loo diiday inuu sameeyo, waa loo diiday.
Puntland waxaa tiri wanaagga ay soo gaarto. Maya, so he will take a credit now.
Hadde ha wuu ku khasban yahay. Waddankiisa been kama sheegi, fiiri, waddankiisa kama sheegi karo, ma dhihi karo waddankayga kharbudaadaa ka jirta, waddankayga. That's why ay uga hadli waayeen.
Okay, okay, caruurtaada islaantii Maya, guriga sug, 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 islaanta fiiri, maya, islaantii baa guriga kaa saartay, soo maahan?
Fiiri, fiiri.
Waa mas-uuliyaddaada aabanimaad ka soo bixi weyday, banaankaa lagu saaray, soo maaha? Waad socotay. Ilmihii marka they turn up to be good kids, ma waxaa oran kartaa ilmahayga they become good kids because islaantii baa i cayrisay, haddaan joogi lahaa ma wanaagsanaadeen? Se laakiin haddaan maqanahayna, haddii ilmuhu xumaadaanna, waxaad dhahaysaa ilmuhu waxay u xumaadeen because hooyadood baa iga saartay.
Hadda haddii guriga lagaa saaro, lagu diiday awooddaada.
Macnaha dee No, maya, fiiri, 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 maya, fiiri, wax logiga, fiiri, wax logiga ah, any gar haddaad meel soo fadhiisatid aad tirahdid ilmaha wanaagoodana waxaa sabab u ahaa anaa guriga la iga saaray, soo ma ahan?
Fiiri, haddii awooddaada lagu diiday, waa saasaa dhahaysaa.
Oh, that means you're bad influence, waa lagaa saaray, they turn up to be good. Yeah, you can win that good.
Anyway, Adigu waxaa akhrisaa
Se laakiin at the same time hadday xumaadaanna, fiiri, hadday xumaadaanna aad tiraahdid oh, because anigaa la iga saaray, macnaha fiiri, there's no logic on both sides, soo ma?
Adiga waxaa akhrisaa Cabdiraxmaan, logigan waxaa fahmaysaa markaa akhrisid Sharq al Awsat iyo Economist, labada wargeys markaa akhrisid oo Puntland iyo dowladdu ay kala qoreen, then you will understand meeshan ka imaanayo. I don't think inaa inta ka horeysa ay fahmaysa.
Okay, mid kale soo hirada, okay, hal midoo kale kugu soo celiyo. Madax meel dalkan waxaa tiri madaxweyne Xasan Sheekh baa ka mas-uula in oo dalku uusan cohesion uusan jirin oo tafaraaruq uu jiro. Tenureka 40 sano, ma waxaa taariikhda gelaya xilligii kala qaybsanaanta Soomaaliya ay jirtay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu dalka tafaraaruqa geliyey miyaa taariikhda gelaysa?
Oo uu la heshiin waayo dowladdii, dalkiina saas ku burburay. Macnaha where does it go? Xasan Sheekh termkiisa in hal nin kale uu awood inta ku yeesho uu saameeyo oo Xasan Sheekh, because hadda logic say u socoto, uu kusoo noqdo, "Oh, I meant good, se laakiin Deni baa iga ciyaaray." Soo maaha? Eedda Deni baa iska le. Aniga tenurekeyga intaan dalka haystay, everything I did was good. Wixii xunna ninkaa Deni baa ku ciyaaray. Marka for that reason, legacygay wixii good ahna ii qiimeeya, wixii xunna Deni aadiya. Macnaha one did become responsibilityga out of many, out of many, out of many, adigu aad responsibility qaadanaya dadka dusha ka
Waxay noqonaysaa Exactly, waxay noqonaysaa sida the usual suspect, because dowladda ka horreysana wuu kusoo sameeyey Deni. It's not the first time. Meel walba oo uu gacan saarana wuxuu u arkaa in violence lagu xaliyo Puntland dhexdeeda almost toddoba dagaal.
So what's the point become a Fiiri, what's the point qofka maya Villa Somalia waa lagugu dhaarinaya inaad madaxweyne noqotid?
Haddaay fiiri.
Ma sug, sug, may fiirso.
Farmaajo Farmaajo kusoo sameeyey, kana wuu ku sameynaya, kan imaan doona saas ku samayn doona.
Haddii problem soo listen, horta You don't get the point. You don't understand the point. Aad meeshan baad ku dhegan tahay. Waxaan ku idhi Soomaaliya may Deni doorato marka, ilan Deni can take the responsibility for it.
Because hadda qayb Fiiri.
Hadday xumaatana may sug, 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 sug. Hadday xumaatana 100% Deni baa iskale. Hadda mid dhegeysatan, Deni baa iskale 100%. Garowe ha ka taliyo, weliba Villa Soomaaliya korkeeda ha ka taliyo. Hadday xumaato asagaa iskale 100%. Hadday wanaagsanaatana dee 100% asagaa iskale.